Dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, waa 24-ta bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo shaaca ka qaaday xog lagu farxay oo ku saabsan howlgalka qodista shidaalka ee Turkiga uu ka wado xeebaha Soomaaliya. Cabdi Qaybdiid si aan gabasho lahayn waxa uu sheegay in Galmudug ay ka duwan tahay Koonfur Galbeed. Wasiir Mukhtaar Roobow oo difaacay hanaanka cusub ee udxiyada xajka. Maraykanka iyo Iiraan oo qarka u saaran inay gaaraan heshiis cusub. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Adiaad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay in howlgalka qodista shidaalka ee Turkiga uu ka wado xeebaha Soomaaliya la filayo inuu ku dhammaado 6 ilaa 9 bilood haddii xaaladaha cimiladu ay saamaxaan. Erdogan ayaa sheegay in howlgalkaas uu yahay mid taariikhya, maadaama uu yahay qodistii ugu horreysay ee Turkiga uu ka sameeyo biyo qoto dheer oo ka baxsan dalkiisa. Howlgalladan ka wadno xeebaha Soomaaliya waa kuwo taariikhiya, ayuu yidhi Erdogan, isagoo ka hadlayay shirka looga hadlayay kheyraadka dabiiciga ah oo lagu qabtay Istanbul. Haddii cimilada iyo xaaladaha hawadu ay saamaxaan, waxaan filaynaa in howlgalka qodista aan ku dhammayno 6 ilaa 9 bilood gudahood, ayuu sii raaciyey. Madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale sheegay in Ankara ay rajaynayso in shacabka Soomaaliyeed ay u keento war wanaagsan oo muddo dheer la sugayay. Rajadeenu waa inaan gaarsiino shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha nala ah warka wanaagsan ee muddo dheer ay sugayeen, iyagoo sannado badan la daalaadhacayay xasilooni darro iyo macluul, ayuu yidhi Erdogan. Hadalkani waxa uu muujinayaa in Turkiga hadda si rasmiya uu ugu jiro marxalad muhiim ah oo lagu tijaabinayo rajada shidaalka badda Soomaaliya, kadib sannado arrintay ku koobnayd heshiisyo, sahano iyo hadal siyaasadeed. Markabka Turkiga ee Jekribe ayaa bilaabay qodista ceelka Curad 1 oo ku yaala meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya, meel aad kaga fog dhul xeebeedka Muqdisho. Ceelkan waxaa loo arkaa tijaabadii ugu weyneed ee ilaa iyo hadda lagu sameeyo rajada shidaalka badda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa hore u sheegay in ceelka la qodayo uu gaari karo kumanaan mitir oo qoto dheer, taasoo ka dhigaysa howlgal farsamo ahaan adag, qarash badan uu ku baxayo. Magaca Curad 1 ayaa si gaara u xambaarsan macno Soomaali ah, maadaama Curad uu tilmaamayo ilmihii ugu horreeyey ee qoys u dhasha. Turkiga ayaa magacaas u adeegsaday inuu ku muujiyo in ceelkan uu yahay bilow cusub oo u dhexeeya Ankara iyo Muqdisho. Wasiirka tamarta Turkiga Alparslan Bayraktar ayaa hore u sheegay in howlgalka Soomaaliya uu furayo bogo cusub oo ku saabsan raadinta shidaalka iyo gaaska ee Turkiga. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysa in howlgalka shidaalka ay u soo bandhigto mashruuc qaran halkii laga dhigi lahaa arrin gobol ama deegaan gaara ku kooban. Arrintaas ayaa muhiim u ah Soomaaliya, maadaama kheyraadka dabiiciga, dakhliga iyo sida loo qaybsanaya ay yihiin mowduucyo siyaasadeed oo xasaasiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in kheyraadka dabiiciga uu yahay hanti qaran oo ay ka wada faa'iidaysan doonaan dhammaan dadka Soomaaliyeed. Hadalkani waxa uu muuqday fariin ku socota siyaasiyiinta iyo maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka, xilli Soomaaliya ay weli la tacaalayso muranno ku saabsan awoodaha dowladda dhexe, maamulada iyo qaybsiga dakhliga mustaqbalka. Haddii shidaal laga helo badda Soomaaliya, dowladda federaalka ayaa wajihi doonta su'aalo adag oo ku saabsan sida loo maamuli doono dakhliga, cidda go'aanka yeelan doonta iyo sida looga hortegi doono in kheyraadkaas uu noqdo cil cusub oo khilaaf siyaasadeeda. Howlgalka qodista shidaalka ayaa qaybka xiriirka sii xoogaysanaya ee Soomaaliya iyo Turkiga. Xiriirka labada dal ayaa markii hore xoogga saarayay gargaarka bini'aadamnimo, dhismaha kaabayaasha, waxbarashada iyo caafimaadka, balse sanadihii dambe waxa uu si weyn ugu fiday difaaca amniga badda iyo tamarta. Turkiga ayaa Soomaaliya ka dhisay saldhigiisa military ee ugu weyn dibadda, waxaana uu tababar siiyey ciidamo Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu door muhiima ku yeeshay mashaariic horumarineed oo ka socda Muqdisho iyo meelo kale. Hadda howlgalka shidaalka waxa uu xiriirka labada dal siinaya weji cusub oo dhaqaale iyo istaraatiiji.
Turkigu waxa uu doonayaa inuu xoojiyo joogitaankiisa gobolka Geeska Afrika, halka Soomaaliya ay raadinayso dalal awood u leh inay ka caawiyaan ka faa'iidaysiga khayraadkeeda badda. Inkastoo hadalka Erdogan uu sare u qaaday rajada laga qaba shidaalka Soomaaliya, haddana khubarada ayaa og in qodista bad qoto dheer aysan ahayn howl fudud. Laakiin dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga labaduba waxay hadda howlgalka u arkaan tijaabo weyn oo lagu ogaanayo waxaa ku jira badda Soomaaliya. Geesta kale, Cabdi Qaybdiid ayaa sheegay in Galmudug ay ka duwan tahay Koonfur Galbeed. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in Galmudug aysan ahayn meeshii lala soo aadi lahaa oo ay dowladda federaalka ka samaysay, siduu sheegay magaalada Baydhabo. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa dowladda federaalka kaga digay inay awood u adeegsato dadka reer Galmudug iyadoo ku dirqinaysa doorasho qof iyo cod oo hal dhinacu janjeerta. Aniga dadka cabsida ka qabo qof iyo cod ma ihi, laakiin waxaan cudurka u arkayaa qof iyo cod aan heshiis lagu ahayn oo qof uu wato. Waxaa hadda meelo ka mid ah dalka laga fulinayay oo weli dhibaatooyin ay ka taagan yihiin wixii ka dhacay Koonfur Galbeed oo kale oo marin habaawga u ahaa iyo waxyaabo la mid ah ayaan diidanaya, yidhi Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Senator Cabdi Qaybdiid oo booqasho ku jooga magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in magaaladaas uu u joogo inuu dadka reer Galmudug kaga digo in dhexdooda dhibaato laga abuuro. Waxaa hadda Baydhabo ka dhacay ma ahan meeshan meeshii lala soo aadi lahaa, meeshan way ka duwan tahay, ayuu yidhi senatarka. Waxaan qaba, ayuu yidhi, nidaamka reer Galmudug ay leeyihiin oo madaxdoodu iyo hoggaankoodu ay qabaan inaan lagu xadgudbin. Qofku sanaadiiq waa geyn karaa, laakiin waxa macno leh waa dadku inay kula fahmaan oo dadku ay kula ogol yihiin baa muhiim ah. Laakiin hadday tahay qoryihii sanka layska gelinayay diyaaradihii iyo dadkii lagu barkicinayay Baydhaba, wax fiican inaysan ahayn kuwii lagu sameeyey way ogyihiin, ayuu yidhi Cabdiqaybdiid. Hadalkiisa waxuu imaanayaa iyadoo dadka qaarkii ay walaac ka muujinayaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug inay ku dagaalamaan gacan ku haynta magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale, wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, ayaa difaacay nidaamka cusub ee loo marayo qalliinka xoolaha udxiyada xajka, isagoo sheegay in dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudigu ay si wadajir ula socdaan hanaanka fulinta, islamarkaana aysan jirin sabab loo abuuro walaac ama shaki ku saabsan arrintaasi. Sheekh Mukhtaar Robow ayaa sheegay in adeega qalliinka xoolaha xajka uu si rasmi ah u maamulayo nidaam ay dowladda Sacuudiga kormeerayso, islamarkaana lagu fulinayo hab elektroniga oo la hubo. Waxa uu digniin u diray dadka lacagaha ka qaadaya xujayda, iyagoo u sheegaya inay si gaar ah ugu qalayaan xoolaha udxiyada, isagoo ku tilmaamay arrintaasi mid aan sax ahayn. Wasiirka ayaa sheegay in dhammaan lacagaha udxiyada lagu marsiiyey nidaam rasmi ah oo elektroniga, islamarkaana xujaydu ay heli doonaan fariimo xaqiijina marka la fuliyo qalliinka. Sidoo kale waxa uu xusay in tiro ka mid a culimmada iyo wakiilla Soomaaliyeed loo ogolaaday inay goobjoog ka noqdaan goobaha lagu qalayo xoolaha si loo xaqiijiyo daahfurnaanta nidaamka. Robow waxa uu tilmaamay in nidaamkan cusub uu la mid yahay hababka ay dalal kale oo islaama oo ay ka mid tahay Syria u adeegsadaan maamulka udxiyada xajka. Waxa uu sidoo kale sheegay in hilibka xoolaha la qalayo loo qaybin doono xujayda iyo dadka masaakiinta, halka qaybaha kale loo diri doono muslimiinta kale ee baahan. Hadalka wasiirka ayaa kusoo aadaya iyadoo dood iyo su-aale ay ka dhasheen hanaanka cusub ee maamulka udxiyada xajka sanadkan, gaar ahaan kadib markii qaar ka mid a xujayda Soomaaliyeed ay muujiyeen walaac la xiriira qaabka loo fulinayo adeegaasi. Weli saaxiibayaal waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana Maraykanka iyo Iiraan ayaa qarka u saaran inay gaaraan heshiis cusub. Wararka isa soo taraya ee ka soo baxaya ilowreeda diblomaasiyadeed iyo warbaahinta caalamiga waxay muujinayaan in Maraykanka iyo Iiraan ay ku dhow yihiin inay gaaraan heshiis cusub oo xabad joojina oo soconaya muddo 60 maalmooda. Heshiiskaas oo loogu talagalay in lagu abuuro jawi degan oo lagu sii ambaqaado wadahadallada lagu doonayo in si rasmi ah loogu soo afjaro xiisadda iyo colaadda muddada dheer u dhexaysa labada dal. Wargeyska caanka ah ee Financial Times ayaa qoray in wadahadallada socda ay gaareen heerar xasaasiya, islamarkaana labada dhinac ay muujiyeen dabacsanaan ka duwan midii hore. Sida warbixintu ay tilmaamayso, qorshaha heshiiska cusub ayaa la filayaa inuu ka koobnaado qodobo dhowr ah oo muhiim u ah labada dal.
Qodobada ugu waaweyn ee laga wada hadlayo waxaa ka mid ah in Maraykanka uu si tartiib tartiiba u yareeyo cunaqabateynta dhaqaale ee muddada dheer saarnayd Iiraan, kuwaas oo si weyn u saameeyey dhaqaalaha dalkaasi, gaar ahaan shidaalka, bangiyada iyo ganacsiga caalamiga. Taa beddelkeed, Iiraan ayaa la sheegay inay diyaar u tahay inay fududeyso isku socodka maraakiibta iyo ganacsiga caalamiga ee marinbiyoodka Hormuus, oo ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee maraakiibta shidaalka adduunku ay maraan. Marinbiyoodka Hormuus ayaa muhiimad weyn u leh dhaqaalaha caalamka, maadaama qaybo muhiima oo shidaalka dunida loo dhoofiyo halkaas uu maro. Xiisadaha ka dhaca aagaas waxay si toos u saameyn karaan qiimaha shidaalka iyo dhaqaalaha caalamka. Sidaa darteed, furitaanka iyo xasilinta marinbiyoodkaas ayaa loo arkaa tallaabo weyn oo lagu dejin karo xiisada gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale, wadahadallada cusub ayaa xoogga saaraya arrinta yuraniyamka la hodmiyey ee Iiraan, taasoo muddo dheer ahayd qodobka ugu weyn ee muranka dhaliyey. Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka ayaa muddo badan ka walaacsanaa heerka Iiraan ay gaarsiisay horumarinta yuraniyamka, iyagoo ka cabsi qaba in barnaamijkeeda uu horseedi karo hub nuclear, halka Iiraan ay ku adkaysanayso in barnaamijkeeda nuclearka uu yahay mid nabadeed oo loogu talagalay tamarta iyo cilmi baarista. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil ayaa waraysigu siiyey wakaaladda wararka IRIB waxa uu ku sheegay in dowladda Iiraan ay hadda ku jirto marxaladii ugu dambeeyey ee diyaarinta heshiis lagu soo afjarayo colaadda kala dhexaysa Maraykanka. Waxa uu sheegay in labada dhinac ay hadda ka shaqaynayaan faahfaahintii ugu dambeysay ee heshiiska. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in muddo ah oo u dhexaysa 30 ilaa 60 maalmood gudahood si qoto dheer looga wada hadli doono qodobada harsan, ugu dambeyntiina la gaari doono heshiis rasmi ah oo horseeda deganaansho siyaasadeed iyo mid amni. Hadalka ka soo baxay Tahraan waxa uu ku soo aadaya xilli sidoo kale Maraykanka uu muujinayo rajo ku aadan horumarka wadahadallada. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in horumar muuqda laga sameeyey wadaxaajoodida lala leeyahay Iiraan, isagoo xusay in maalmaha soo socda laga yaabo inay soo baxaan warar cusub oo muhiima. Khubarada siyaasadda caalamiga ayaa aaminsan in haddii heshiiskan lagu guulaysto uu noqon karo isbeddel weyn oo lagu dejin karo xiisadaha Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa saameeya shidaalka, ganacsiga caalamiga ah iyo amniga gobolka. Si kastaba haatee, waxaa weli jira caqabado waaweyn oo horyaalla heshiiska, maadaama labada dhinac ay muddo dheer isku hayaan arrimo ay ka mid yihiin cunaqabateynta, taageerada kooxaha hubaysan ee gobolka iyo barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Dad badan ayaa hadda si dhow ula socda natiijada wadahadalladan, kuwaasoo saameyn weyn ku yeelan kara mustaqbalka xiriirka Maraykanka, Iiraan iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee gobolka. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulante iyo amaan Allah.